الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha komishanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale komishanka ee xafladdan inoo soo abaabulay, hay-adda UNSOM ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hay-adaha kale caalamiga ah ee golaha fadhiya, hay-adaha xuquuqal insaanka maxalliga ah ee iyaguna golaha fadhiya, mudanayaasha golaha wasiirada, Jenaraal Libaax, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad qaaliya, waa waxyaalaha adduunyada imika aadka looga shaqeeya xuquuqal insaanku, waana waxyaalaha lafdhabarta oo ah dowladdeena Somaliland iyo qarankeenna Somaliland inaynu xuquuqal insaanka aynu aada iyo aada uga shaqeyno. Waayo waxaad ku garanaysaan xafladdan markii guddoomiyuhu nala soo hadlay, golaha wasiirada shan xubnood baa ka jooga oo wasiir guddoomiyuhu soo casumay, oo ay khasab ku tahay inay iyaguna yimaadaan, waayo waa meelahaynu ilaashanayno. Wasaaradahanina waxay guddigood wada yihiin wasaaradaha la shaqeeya, maxaanku dhahday, xuquuqa lisaanka. Sidii guddoomiyuhu u sheegayna, maxaanku dhahday, dee ay guddigood kala soo qeyb galeen xilligii qorshaha la waday. Bani-aadmigu haddii aanu barnaamijyada noocan oo kala a lahayn ama qorsho lahaynna, inta badan wuu lumaa. Hay-addana waanu ugu mahadnaqaynaa in aynu, maxaanku dhahday, ay barnaamijkan soo sameeyeen, qorsho 5 sannadoodana ay noo sameeyeen. Kolle talooyinkan anigu ku tari lahaana waxa weeye, waxay u baahan tahay hay-addan iyadoo la kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda cadaaladda iyo qoyska iyo wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda arrimaha dastuurka, inaynu barnaamijkan ku talagalno in laydinla faafiyo, idinkuna aydin faafisaan. Wasaaradahanina waa wasaaradaha barnaamijkan ku shaqo leh. Hase ahaatee, sidii uu u sheegay hadalkiisa ugu daray wasiirka warfaafintu, barnaamijkiinan halkan waxaa ku yaalla, maxaanku idhahdaa, rule of law program. Intayadani waxaanu ka wada tirsannahay iyo wasaarado naga maqan oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, waxaan leeyahay wasaaradda khaarijiga, oo ay ka mid tahay wasaaradda, maxaanku idhahday, gaashaandhigga iyo hay-adaha iyo ciidamada hoos yimaada. Barnaamijkan rule of lawgan ka wada tirsannahay. Haddii aanu horta jirin barnaamijka rule of lawgu, system dowladeed gebigiisuba ma jiro. Marka laba arrimood baynu u baahanay inaynu isku maamullo, oo inaynu rule of lawgiina aynu daadejinno oo rule of lawgii samayno, xuquuqa lisaankiina inaynu ilaalino. Rule of lawgii wuxuu odhanayaa qof allaale, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro, waa kuwan caruurta sababaha loo sameeyey juvenile prisonska, jeelashan caruurta, qof kasta oo nidaamka dowladeed ka soo horjeedaba ha la xidho. Human rightskana wuxuu odhanayaa qof kasta oo la xidho aanu soo eegno. Labada arrimood baa la rabaa inaynu isku maamullo, waayo Wasiir Saleebaan Koore iyo aniga iyo wasiiro kaloo fara badani waxaanu joognay sanadkii hore Laascaanood baanu joognayoo laba beelood oo walaalo ahoo iskula degaan ahoo isku dhacay ayaanu ka shaqaynayn. 20 qofna way dhimatay, dhowr iyo 30 qofna way dhaawacantay. Si nabadgelyada loo helo, labada reer waa in dambiiliye, gacan ku dhiigle iyo dagaaloogo oo dhan laga xidho. Haddii markaa loo macneeyo Somaliland waxbay xidhxidhaysaa, haddee nabadgelyadii baan la rabin oo rule of lawgi fadhiisan maayo. 20 iyo 36 meela 55. Ceelafweyn iyo dagaaladii berigii lala joogay 150 iyo 100 iyo 200 oo dhimasho ah oo haween ku jira. Waxaan xasuustaa waan joogayoo ina 8 jir, 8 bilood jirtay baa ku jirta dadkii la dilay. Marka waxaynu u baahan nahay inay si fiican u wada shaqeeyaan.
Commissionka rule of lawga iyo commissionada maxalligii inay u joogaan, waayo farajo waxu baadhi mayna, innakiiba wax baadhanayno. Waxaynu u baahannahay subaxba meeshaynu u baahano inaynu ku wada kallahno, oo arrintaa inaynu aad iyo aad qayb uga dhignaynu u baahannahay. Waxaynu kaloo u baahannahay, waynu ka warqabnaayo, waxaynu aada iyo aada uga wanaagsannahay oo laynooga markhaati furay dalalkan mandaqadan aynu ku naalle ee Geeska Afrika inaynu xagga saxaafadda kaga wanaagsannahay, oo xagga nabadgelyada kaga wanaagsannahay, oo xagga bini aadminimada iyo rule of lawga kaga wanaagsannahay. Laakiin de waynu koraynaayo, dowladnimaduna waxaynu u baahan nahay inaynu wadno. Oo masalan Maxamed Baaruud iyo tiimkii uu ka cintay uu ku jiray ee ufo markii la xidhay, ninkan odaygu ahaan bidaartana lahayn, ciradana lahayn, halkaa markuu soo maro inan waliba eegto, intii lala xidhxidhayna ay la wada mid tahay. Haddana kaleo human rights ahoo u ashkatootaa may jirin oo national ah oo xeer ku magacaaban sidooda oo kale. Kuwa private ahoo, maxaanku idhahda, NGO oo iyagu isxilqaamiina may jirin. Marka waxaynu doonaynaa, meel fiican baynu maraynaa, waxaynu u baahanay inaynu sii wadno. Hadda imika waxaad ka soo qaataa habeen hore, habeen saddexaad, habeen afraad, meelaha markay, maxaanku idhahda, ciddii TV-yada daawanaysay, nabadgelyadeennu halkay maraysana waad maraysaa. Saxaafadeennu waxay sii daynaysay dad laba beelood oo reer Burcaa ka hadlaya oo qolo waliba go-a lulayso, bakoorada lulayso, odhanayso mana aqoonsanin. Waxaa haddii laga qaadi waayona dunidu way gubanaysaa. Nabadgelyo darana de Burco kama jirto. Miyaa maqashay wax nabadgelyo darro oo ka jira? Soomaalida waxay tahda carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhowo, way isqaniinaano. Ceelka iyo biyaha iyo cawska iyo waxyaalo yaryar bini aadmigu way isku qabqabtaa. Laakiin in aynu saxaafadeenna iyo hay-adaheenna arrimaha bulshada iyo in ay iyagu abaabulaan oo ay yidhaahdaan, maxaanku idhaahdayey, ay brobagandaha fidiyaanna, dee innaka lafteenna nabadgelyada qayb ka qaadanayna. Waayo odaygii gabayaagaha ee reer Somaliland ee Salaan Carabi wuxuu yihi: "Afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara." Eeg, arrimo badan baa moogtahay colaadda abuura, moogtahay dumarkaa ka mid a guubaabada. Maanta oo dhan hadduu raggu isu tago, laba midh, afar midh guubaabada kusoo heli maayo, laakiin iyada kuwooda waa dhadhi markiiba. Waa waxyaalahaynu ku dheernahay oo bal masalan human rightska waynu lahaan jirnay. Imika waxaa la odhanaya hablihii waa la kufsada, awalba waa laga yaabaa inuu jiri jiray. Waxaa la odhanaya inantan waa la dilay. Dhaqankeenii hore ee specially xataa Soomaalida dee dhaqan badan baynu isla leenay meel kastay joogto, laakiin Somaliland mid ka gooniya baynu lahayn oo waxaa ka mida ka dumarka oo kale. Inanta la taabto qabaa'il baa isugu rogma jiray, way naga sii baaba'aysaa iminka. Marka waxaynu u baahnay dhaqamadaana inaynu ku mitidno, human rights uu soo celiyo. Dunuubaha jira ee dowladdu ay la rafanayso waxaa ka mida kufsiga oo kale. Taageeraba way u laaday dowladdu. Qolyihiina xuquuqal insaankuna taageeri maysaan, haweenkan lagu xadgudbayna taageeri maayo. Dowladdiina waxaa ka adkaaday afar oday oo caaqilahoo halkan dambe intay isla tageen inantii kufsadeen laga soo qaado in shilimaad yareer la kala qaato. Waa arrimaha ugu daran. Maxamed Baaruudna waa runtiiyo dee, maxaanku dhahdaye, dowladdu dadkana way maamulaysaa, dadkana waa laga ilaalinaya, xuquuqdiina waa ta lagu qafaya. Qoladayda dowladda xuquuqda ugu badan ee lagu gufayo ka mid ahoo naloona hadli maayo, maalin walba annagaa TV-yada nalaga maagaya. Ya xuquuqalisaankuna na difaaci maayo. Waana iska oreero de ninka mas-uuliyadda haysta haddii aan la maagaynin, de cid kaloo la maagaya ma jire. Haddaanan iminka mas-uuliyaddan haynin oo guriga hooyaday jooga, de cidila hadli mayso. Marka anna waa inaan ogolaadaa cayda iyo hadalka iyo maagga mas-uuliyadda Ayaa ii keenaysa. Marka waxaan ku soo ururin lahaa, qorshayaashanina waa qorshe qaranoo la wada sameeyey. Gedigan aynu ku wada talagallo, maxaanku idhahdayey, inaynu barnaamijkan fulino, inaynuna iska kaashanno. Haddaynaan doonaynin nolosheenna inaynu been ka sheegno, xaqiiqada rasmigiihina waxa weeye barnaamijyadani hal cadow bay leeyihiin. Halka cadow ay leeyihiin waa cadow qabyaaladeed, laydu noogana taag waa. Sidaynu yeelaynaa markaa? So inaynu isweydiinno maaha. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu barnaamijkan isugu tagno. Guddoomiye, adigii hay-addabana waanu ku, maxaanku dhahday, waan idinku hambalyeynaynaa. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN-ka idinkala shaqeeyey iyo kuwa dowladahana aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.